Iiraan ayaa wajahaysa xaalad adag oo gaarsiisay in mas'uuliyiinteedu ay bilaabaan in si hoose ay uga hadlaan arrin aan weligeed laga fekerin, waana suurtagalnimada in magaalada Tehraan ee caasimadda ah dadka laga daadgureeyo. Magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa wajahaysa musiibo uusan awoodi karin waddan kasta oo ku yaalla dunida, waana in biyihii ay ka gureen oo cabsi laga qabo biyola'aan saamayn adag ku yeelata magaalada. Qodobkan ayaan ku falanqayn doonnaa warbixintan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Iiraan weligeed kama aysan nasan abaaraha, laakiin markan dhulka ayaa sii engegaya. 6 sano ayuusan roob di'in, sida ay warisay Aljaziira. Kaydka biyo-xireennada ayaa iyana awood ahaan hoos ugu dhacay wax ka yar 10%. Bulshooyin oo dhan ayaa maalintii dhowr saacadood oo keliya biyo hela. Deegaanada ku hareeraysan caasimadda Tehraan, tubooyinka ayaa bilo engegsanaa oo aan biyo lahayn. Haddana caasimadda oo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn Bariga Dhexe ayaa ku sii siqaysa inay la kulanto halis la mida isla xaaladdan haysata deegaanada ku xeeran. Horraantii bishan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo jeediyey dalab naadir ah oo aan weligii laga maqal hogaamiye dalkaasi ah, waxaana uu digniintaasi uu shacabka toos ugu diray ku sheegay in haddii aan roob la helin, isticmaalka biyaha ee shacabka caasimaddana aan la yarayn, ay taasi keenayso in Tehraan ay wajahdo biyola'aan aad u daran, taasi oo uu sheegay inay keeni karto xaalad lama huraan ka dhigaysa in magaalada dadka laga raro oo la daadgureeyo. Bal adigu daqiiqad ka fikir arrintaas, in malaayiin qof ah laga raro magaalo sababtoo ah caasimadda ayaa awoodi weysay in biyo ay siiso shacabkeeda. Tani ma ahan xasarad siyaasadeed, waa xaalad laga fiirsanayo, maadaama ay mas'uuliyiintu qirayaan in heerarka biyo-xireennadu aysan heerka sidan u hooseeya gaarin muddo 60 sano ah. Xafiisyada dowladda qaar ayaa horay u yareeyey shaqooyinkooda si loo badbaadiyo ilaha biyaha iyo isticmaalka biyaha. Si aan u fahamno dhibaatada biyo-xireennada ee ka taagan Tehraan, waa inaan eegnaa waxa sababay in xaaladdu ay heerkan gaarto. Waa sax, kulaylka oo kordhay, cimilada isbeddelaysa iyo roobka oo aan sannadihii ugu dambeeye di'in waa qayb weyn oo ka mida dhibaatada. Laakiin musiibada biyaha ee Iiraan waa mid waxa loogu yeero man-made ah, amaba si kale haddii aan u dhigno, mid uu aadanuhu sababteeda leeyahay. Sannado badan siyaasadaha dalka ayaa dhiirigeliyey beeraha sida weyn ugu baahan biyaha xaddhaafka ah, xilli dalka uu ka mid yahay meelaha ugu engegan dunida oo dhan. Dhulhoosaadka ayaa si xaddhaafa loo adeegsaday, iyadoo magaalooyinkuna ay si habqan ah ama qorshe la'aan ah ku fideen. Balliyada iyo goobaha kale ee biyaha dabiiciga ah ayaa gebi ahaanba qalalay. Webiyadii ayaa biyo yareeyey, dhuldaaqsimeedka ayaa isna meesha ka baxay. Tehraan ayaa ku taalla dooxada dhexe ee Markaazi ee Iiraan. Waa gobol ka kooban in ka badan kala bar dhulka dalkaasi, ayna ku nool yihiin inta badan shacabka dalkaasi, balse gobolka ayaa haysta wax ka yar saddex meelood meel ilaha biyaha macaan ee dalkaasi. Magaalada Tehraan lafteeda ayaa laba jibbaarantay tan iyo dhalashadii kacaanka Islaamiga ah sannadkii 1979-kii, iyadoo kor uga kacday 4.9 milyan oo qof oo ay ahayd 1979-kii, una korortay 9.7 milyan oo qof oo ay maanta yihiin shacabka ku nool magaalada. Waxaa la saadaalinayaa inay ku kordhaan malaayiin kale marka la gaaro 2035-ka. Dhibaatada daran ee biyaha ee haysata Iiraan waxaa uga sii daray maaraynta biyaha oo aad u liidata oo sii adkaysay caqabadaha ka dhashay isbeddelada cimilada. Iiraan ayaa ah dalka shanaad ee ugu weyn adduunka ee soo saara xadka ugu badan ee biyaha dhulkiisa ku jira, taasi oo keentay in in ka badan 300 oo biyogaleenno iyo balliyada ah ay engegaan. Tani waxay dhalisay inuu dhulku si tartiib tartiiba hoos ugu sii fogaado amaba u sii riixmo, maadaama xaddi badan oo biyaha ah laga soo saaray. Sidoo kale waxaa siyaasad xumada maaraynta biyaha ka mid ah in ku dhowaad 90% biyaha dalkaasi ay ku baxaan waraabka beeraha, iyadoo dowladdu ay xoogga saartay sugidda cunnada dalkaasi, taasi oo ku dhiirigelisay in la abuuro dalagyo biyo badan u baahan oo lagu beero deegaanada aadka u engegan iyo isticmaalka hababka waraabka duugga ah ee aan waxtarka lahayn. Webiyada iyo biyaha dhulka hoostiisa ayaa si ba'an ugu wasakhoobay qashinka warshadaha iyo bulaacadaha. Dhanka kale, kaabayaasha oo duugoobay oo ay ku jiraan biyo-xidheenno aan waxtar badan lahayn ayaa sii xumeeyey xaaladda, halka siyaasadaha qoran ay yihiin kuwo daciif ah oo aan awoodin inay dhaqan geliyaan nidaam wax ku ool ah oo lagu maareeyo biyaha. Dal horeyba ula halgamayey.
Isbeddelka cimilada, musiibadan ka dhalatay siyaasad xumada maaraynta biyaha ayaa fariin waxay u tahay caasimad kasta oo ku taalla Bariga Dhexe, taasi oo ah maarayn xumada khayraadka biyaha inay la mid tahay amaba ka daran tahay abaarta. Dhismayaasha dhaadheer ee caasimadda Tehraan ayay dadku hadda ku nool yihiin cabsi joogto ah oo la xiriirta biyaha. Imaanshiyaha biyaha ee tubooyinka ku jira guryaha ayaa hoos u dhacaya maalin kasta. Biyo jarista ama biyaha oo la gooyo ayaa maalinle noqotay. Waxaa kordhaya koronto la'aanta ka dhalatay hoos u dhaca biyo-xireennada tamarta ama korontada laga dhaliyo. Kuwani waxa ay horseedeen in dadka caasimaddu ay bilaabaan inay kaydsadaan biyaha ay heli karaan oo ay ku kaydsadaan jiirgaamo iyo fuustooyin si biyuhu gebi ahaanba haddii ay joogsadaan ay maalmo ugu sii badbaadaan. Haddaba maxaa dhacaya haddii xalka loo arko in magaalada dadka laga raro? Saamaynta bulsho ee taasi ka dhalanaysa ayaa ah mid aad u baaxad weyn. Sidee loo rarayaa malaayiin qof? Xaggee la geynayaa? Maxaase dhici kara marka hoos u dhaca dhaqaalaha guud ee dalkaasi uu ku jiro ay kaga sii darto biyola'aanta oo ah mid guri walba iyo qof walba si isku mid ah u saamaynaysa? Dabcan, waana arrin si dhow ay ula socdaan bulshooyinka ama dalalka Bariga Dhexe, maadaama culayska hadda saaran Tehraan uu yahay mid ka dhacaya magaalo aan sidaasi uga fogeyn. Gobolka ayaa u sii kululaanaya si ka dhaqso badan celceliska dunida inteeda kale. Dalabka biyaha ayaa isna cirka isku sii shareeraya. Laga bilaabo webiga Tigriis ee Ciraaq ilaa ceelasha sii engegaya ee Urdun, calaamadaha biyoyarida ayaa meel kasta yaalla. Su'aashu ma ahan in isbeddelka cimiladu uu caqabad noqon doono, ee waxa ay tahay dowladaha gobolku diyaar ma u yihiin musiibadan, mise waxa ay ku sii socon doonaan maarayn xumada khayraadka biyaha ee Iiraan ku haysa xasaraddii ugu darneed ee qarniyadan ay wajahdo. Xaaladda biyaha ee Tehraan waa wax ka badan dhibaato Iiraan gaar u ah. Waa hordhaca musiibo caqabad ku noqon karta mustaqbalka Bariga Dhexe haddii tallaabo degdeg ah aan hadda la qaadin, sababtoo ah marka biyo-xireennadu engegaan, ma jirto siyaasad, ballan ama awood dib biyaha ugu soo celin karta xaaladihii hore. Biyuhu waa wejiga cusub ee dagaalka Bariga Dhexe. Tehraanna waxa ay noqon kartaa caasimaddii ugu horraysay ee maqaamkeeda dunida ku weysa biyo la'aan awgeed.